Horta waa maqlay maraan dhegeystay madaxweynaha asagoo dhahaya 9 saac habeennimaa guryaha la isugu daadanayo, asagoo dhahaya 9 saac habeenimo isugu daadanayo ka horreysana waan dhegeystay. Waxaanba aniga la yaabayba 9 saac habeennimo guryaha la isugu dhacaa, waana sharci, maba isqaban karaanba. Waxaan isleeyahay madaxweynaha warbinidiisa uu ku gaaray. Waxaan isleeyahay waa inta u dhiman haddeertaan. Rajiimkii asaga ka horreeyey wuxuu ka koobiyey, waxaa ka dhiman inuu guryaha loogu soo dhaco. Waxaan rajaynayaa inaysan dhicin ayadana oo intaas almi intaas uusan ka koobiyeynin yaan rajaynaynaa. Laakiin annaga waxaan u soconno waxaa waaye dadka inaan nabad ku abaabulno. Awalba annaga dadka nabadaan ku abaabulayni, kulamaan qabanayni, shir waaweynaan qabanayni, mudaaharadiyaan qabanayni. Annaga weligood hub maba qaadanba, waana loo soo qaata hubka. Intii uun baan dadka ku abaabulaynaa. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa inta u dhiman inuu rajiimkii hore ka koobiyeeyo, waa inuu guryaha usoo daatee tii inuu sameynaan ka rajaynaya.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal ku aadan shirkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha uu ka qayb galay ee dhalinyarada uu kala qayb galay. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuusan ku talinaynin in la isdilo, laakiin in la isdilo waxay ku imaan kartaa uu dhahay doorashada badan leedahay. Idinka maxaa idin gudboon?
In la isdilo horta cid rabta oo Soomaali xiise u qabtaana ma jirto. Waxaan leenahay fiiri, annaga waxaan raadinaynaa waxaa waaye inaanan muddo kororsi la samaynin. Waa sheegay afar qodoba dalka asaas u ah, waa inaanan muddo kororsi dhicin oo muddada aan la kororsaninaan ka rabnaa madaxasha. Waxaan kaloo ka rabnaa doorasho tii horena dhaanta. Waxaan dhalanteedka uu sheegayo leeyahay qof iyo codaan qabanaya iyo dalan soo maraya dibad iyo diyaaradahan kicinayaan aan ahayn in laga heshiina diyaara u nahay oo qaabkii hore ka fiican. Annaga nafteena diyaar uma nihin madaxweyne dowlad goboleed oo xildhibaano jeeb ku sita, annaga diyaar uma nihin. Sidoo kale waxaan diyaar u ahayn doorasho la leeyahay qof iyo codoo xilli la qabana aan la aqoonin oo hadda dowlad goboleedyadii muddo kororsi xaaraan oo sharci darraa ay ku joogaan diyaar uma nihin, oon ognahay inay ku dhammaanayso muddo kororsi ku dhammaanaysana diyaar uma nihin. Wax allaale iyo wixii kale ee laga wada hadli karaa annaga madaxweynaha diyaaraan ula nahay in doorashada la hagaajiyo, sharciyada la hagaaji karaa, qaabka loo qabana la hagaaji karaa. Kasoo qaad hadda laba degmaan ku qabana doorasho, soo ma hayn kalkii hore shan degmaa laga dhigi karaa. Dadka ka qaybgelaya waa la furi karaa, opena laga dhigi karaa dadka codaynaya, maadaama aan 4.5 kii aan laga tegaynin. Dadka codaynaya waa la furi karaa, intay rabaanay noqon karaan. Dadka magaalada degan oo dhanaa coday kara. Qaabab farsamooyin fara xisbiyadaa lagu soo dari karaa, farsamooyin fara badan oo la isla heli karaa jiro. Laakiin madaxweynaha waxa qolkan ugu xiran ee ah aniga tayda keliya ha socoto, ee qof iyo cod aniga aan qaabkeeda rabaan rabaa, hal guddi doorasho aniga aan xukumo, hal meel laga qabanayo, hal xaafad la leeyahay waa lagu dhawaaqay natiijadii, qaabkaan rabaan doorashada u qabanayo. Annaga midda aan diidanahay waaye. Isdilna marna ku talimayno, isdilna diyaar uma nihin hadday asaga ka imaanin. Asaa lahay 9 saac habeennimaa guryo loo dhacayaa. Haddii asaga guryaha usoo dhicin oo asaga ay ka imaanin, qof annaga naga mid ahoo diyaar u ah inay la isdilo runtii ma jirto. Waana ayaan darri weyn inay madaxweynaha hadalladaas kasoo fakadaan, waxayna yeelan karaan halisteeda ayay yeelan karaan. Annagana waxay nagu qasbaysaa inaan hadalladaas soo noqnoqonayo oo isdilka iyo guryaha la isku soo daadanayo daldalayo inaan hoosta ka xariiqno ayay ayada nafteeda nagu bixinaysaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.